Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabayo Dhurandhar Revenge, Dhurandhar the Revenger, oo aan Ranveer Singh hogaamiyaha uu ka yahay. Saaxiibayaal, caddeyn cad oo rasmi ayaa kasoo baxday oo ku saabsan rag qaar oo lagu tuhmayay in ay filimkan ku jiraan, sida Salman Khan iyo Ibraahim Haashimi. Waxaa jiray warar xogogaal oo maalmahan iska soo daba dhacay, saaxiibayaal, oo sheegaya in Salman Khan muuqaal kooban oo ku yeelan doono, halka Ibraahim Haashimi sidoo kale asagana muuqaal kooban oo ku yeelan doono. Laakiin haddeertaan soo saarayaasha filimka waxay xaqiijiyeen Ibraahim Haashimi walaa Salman Khan in ay filimkan aysan qayb ka ahayn. Keliya qofka keliya filimkan lagu soo daray uu yahay gabadha lagu magacaabayo Yami Gautam. Yami Gautamna waxay ku matali doontaa, saaxiibayaal, gabar kalkaaliso ah oo hosbitaal joogto oo muuqaal kooban kula waaye, muuqaalkeeda ma badna. Sidaa darteed marka waxaa lagu soo waramaa Salman Khan iyo Ibraahim Haashimi filimkan qayb kama aha, keliya Ranveer Singh ayaa hogaami doona. Yami Gautam sababta ugu soo muuqeysanana cidka qof kalena ma ahane, Yami Gautam waxay u dhaxdaa ninka lagu magacaabayo Aditya Dhar oo ah directorka filimka Dhurandhar sameynaya ayay xaaskiisa tahay. Sidaas awgeed marka qaabkaas ayaa loogu soo daray. Marka maadaama xaaskiisa ay tahay, muuqaal kooban meeshuu gabar kale uu ka raadi lahay, xaaskiisa oo keliya ayuu kusoo daray. Marka Salman Khan oo hadalhaynta haysta, weliba Salman Khan iyo waxaa la arkay Arjun Rampal iyo Sanjay Dutt oo meel isla taagan ayaa la arkay, saaxiibayaal, oo duubista ay ku socoto. Laakiin hadda muuqaaladaas waxaa la dhahay waa fake, AI waaye ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Haddana si confirm ah ayaa loo xaqiijiyey in Salman Khan iyo Ibraahim Haashimiba aysan qayb ka ahayn, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Peddi. Ugu dambeyn horta filimkan maalin hore ayaa idiin soo sheegay, waxaan idin waa lasoo gabagabeeyey. Hadeertaana waxaa lagu dhawaaqay shaleemada qaaliga ah lagu magacaabo Dolby Cinema in filimkan laga daawan doono. Filimkan hadeertaan IMAX-ka in laga daawanayo lama cadeyna, laakiin warbixinadu waxay sheegayaan IMAX-kana in ay qayb ka tahay filimkan daawashadiisa. Sidaa darteed marka hadda waxaa si confirm ah aan u helno oo keliya in daawashada lagu soo daray filimkan meelaha qaar shaleemooyinka laga daawanayo qaaliga ah ay kamid tahay shaleemada lagu magacaabo Dolby Shaleemo oo dhankaas iyo Hyderabad ku taala. Saaxiibayaal, sidaan wada ognahay, Allu Arjun shaleemooyin waaweyn ayuu furay oo Dolby Shaleemo ay kamid tahay, Dolby Cinema shaleemadaas ay kamid tahay, shaleemooyin kaloo IMAX oo qaali ah iyo shaleemooyin kaloo waaweyn ayuu ka fura dhankaas iyo Hyderabad iyo Telangana, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka isla markii hadda marka Ram Charan waxaa la leeyahay Dolby waa diyaar oo waa laga daawan doonaa filimkan. Sidaan wada ognahay, filimkan Janhvi Kapoor iyo Jagapathi Babu, Doctor Shiva Rajkumar iyo rag kaloo fara badan ayaa ku jira. Filimkan waa filim cricketka miiga ah. Sidoo kale goobo kala duwan oo kamid tahay New Delhi, caasimada Hindiya ay kamid tahay, ayaa filimkan lagu soo duubay. Maysuur ayaa kamid ah, magaalada Chennai waa kamid, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkaana 30-ka Abril ayaa la daawanaa oo nagu soo aadan. Bisha markay dhammaato bisha ku xigto dhammaadkeeda ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a hadda aan idinla soo wadaagi karo gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna ayaa waxay cabasho ka tahay, saaxiibayaal, cod lasoo bandhigay oo baraha bulshada aada u wareegayo, laakiin codka si saxan looma soo dhigine, si qaldan ayaa loo soo jaray, saaxiibayaal. Waxayna Rashmika Mandanna ee ku dooday, waxay dhahday maadaama codkaas aniga dadka aniga ii dhow asxaabteeda ahayd aan kula xiriiray, sidoo kale 8 sano ka hor codkan uu ahaay saaxiibkeygii hore ama ninkeygii hore Rakshit Shetty aan codkan oo u diray, laakiin codka si saxa ma loo soo bandhigin ayay dhahday. Laakiin waxaa lagu sameeyey intii muuqaalka, intii saxda ahayd oo mawduuca saxda ahay oo ani aan ka hadlayay waa laga jaray, si qaldan ayaa codka loo soo jarjaray, kadibna baraha bulshada ayaa lasoo geliyey. Gabadhan marka hadda waxay ku hanjabtay, waxay dhahday codadka noocaasa qofkii soo geliyay social media maxkamadda ayaan la tigsana oo wan dacweyna ayay dhahday. Qodob culus ayaanan micnaha dusha ka saari doonaa, weliba magdhow aan indhaba aan caadi ahaynna waan ka qaadan doonaa gabadhan ayay dhahday. Gabadhan sidaan wada ognaa si u aroostaba buuq iyo muran fara badan ayay gabadhan dhexda ka gashay. Xataa waxay isku dhaceen rag ninka lagu magacaaba Rishab Shetty, qoorta ayay isla galeen maadaama hadal ayada ku saabsan oo ka sheega meel bandhig ah oo filimkiisa micnaha su-aalo lagu weydiinayay Kantara. Sidaa darteed marka gabadhan hadda maadaama xiriir hore ay lahayd 8 sano ka hor oo ahay Rakshit Shetty ay kala hareen, hadeertaan marka maadaama Vijay Deverakonda ay guursatay, taageerayaashii Rakshit Shetty miyaa ma aqaano, dad kale miyaa lama yaqaano, fariin codeedkii ay ku wada isticmaaleen qadka tooska ah ee barta Twitter X iyo shabakadaha kale.
Codadka ay iskugu dirdireen ayaa hadeertaan social mediaha ayagoo lasoo jarjaray lasoo geliyay, weliba si qaldan ayadoo loo adeegsanayo. Marka gabadhan hadda degnin ayay u dirta, waxay dhahday qof walba oo codadkaas dhiyubankaa dhageysata ama soo gudbisa baraha bulshada kusoo dhigto, sharciga ayaan la tiigsanaa, ayay dhahday. Weliba mana ugu naxariisa doono, ama asxaabteeda qaaska ha ahaadaan ama dadka kale aan aqoonta aan u lahayn ha ahaadaan, ayay dhahday. Maxkamadda ayaan la tiigsan doonaa, ayay dhahday gabadhan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Aamir Khan ayaa wiilkiisa bogaadiyey, saaxiibayaal. Sidaan wada ognahay, 48 saac kahor waxaa laga soo bandhigay film oo hogaamiye oo ka yahay Ek Din lagu magacaabo, wiilka lagu magacaabo John Junaid Khan. Goosgooskiisa ayaa lasoo bandhigay filimkaas, Sai Pallavi ayaa kula jirtay. Haddaba goosgooska markuu Aamir Khan oo soo dhigay, ninkan odaga Aamir Khan wuu ka faallooda. Wuxuu dhahay wiilkayga, wuxuu yidhi xilligii aan dhihi lahay wiilkayga waa uu ka gudbuu yidhi, laakiin haddeertaan waa nin weyn. Junaid Khan ayaa lagu magacaabaa, waa actor fanka Bollywoodka ka tirsan. Sidoo kale xulashadiisana wuxuu dhahay asaga ayay qaas u tahay. Hadda iyo wixii ka dambeeya, wuxuu dhahay, aniga iyo asaga laba shaqo ayaan ka yeelan doonaa. Wuxuu dhahay hadda nin weyn waaye, xilligii aniga filmada aan u xulayay iyo sheekooyinka aan xulayay ma joogo. Asaga ayaa waxaa laga rabaa inuu magaalkiisa uu galo. Anigu intaan garab soo qaban karo waa soo garab qabtay. Hadda wuxuu gaaro yiri isku filnaan ayuu hadda u gaaray, sidoo hadda asaga uu sheegayo ninka lagu magacaabayo Aamir Khan. Hadda wuxuu dhahay laba mashruuc ayuu haystaa. Mid kamid ah waa Ragini 3 oo samanta gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia oo la wado Ekta Kapoorna ay soo saare ay ka tahay. Sidoo kale wuxuu dhahay mashruuc kale ayaa jira, weli magaciisa aanan lasoo gudbinin, laakiin mashruucaas waa mashruuc action ah, ayuu sheegay ninka lagu magacaabo Aamir Khan, saaxiibayaal. Marka ninkan odaga wuxuu leeyahay wiilkayga aniga hoosteeda markaan waa uu ka baxay, isku filnaan ayuu gaaray, ayuu yidhi. Marka asaga iyo waxaa looga rabaa shaleemooyinka inuu meel iska saaro ninka odagaah lagu magacaabo Junaid Khan, ayuu yidhi. Marka bal waan arkaynaa Aamir Khanow, haddaa dhahdaba wiilkayga hooskayga waa uu ka baxay oo isku filnaansho ayuu gaaray, waan arki doonaa bal haddii soo saarayaasha haddayba film u dhiibaya iyo haddii kaleba halkan ayaan u fadhinaa, saaxiibayaal. Hadalkan laga sheegaya hadduu run noqdona, ninkan odagaa hore ayuu usii socon doonaa, waana ka warsugaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo gabadha lagu magacaabo Raashi Khanna oo dhankaasi koonfurta Hindiya kasoo jeedo ayaa waxay sheegtay in la shaqeynta Pawan Kalyan ay tahay riyo iyo rumowday. Weligay Allahi kuma aanan fikirin, ayay dhahday, inaan Pawan Kalyan la shaqeynayo. Weligay waan taageersanaay, yaraanteydii ilaa aan kasoo weynaanayo Pawan waan taageersanaay, ayay dhahday. Waxay kaloo sheegtay gabadhan, marnaba ma filayn, ayay dhahday, in la iisoo bandhigi doono Pawan Kalyan film oo hogaamiye oo ka yahay in aan aniga qayb ka noqon doono. Laakiin waxay dhahday marka la iisoo bandhigay waxaan u maleeyay, dhahday, riye in aan ku jiro. Waa la isoo wacay, director Harish Shankar ayaa isoo wacay, wuxuu i dhahay film noocaas ayaa sameynaysaa, Pawan Kalyan ayaana la sameynaya. Waxaan u maleeyay, dhahday, inaan hurdaayo kulahaa, waan isqanjaruuftay. Markaan isqanjaruuftay ayaa waxaa ogaaday in aan soo jeedo. Isla markii waxay dhahday waxaa diyaar ayaan dhahay, ma aanan ka labalabeyn, ayay dhahday. Xataa haddii ay ahaan lahayd hees oo item song ah diyaar ayaan u ahaan lahay, dhahday. Mar uun horta Pawan Kalyan ma kasoo ag muuqanayo, intaasaa iga badneeday, dhahday. Haddana waxay dhahday riye iyo rimoodo waaye in aan Ustaad Bhagat Singh aan kala soo muuqda ninka lagu magacaabayo Pawan Kalyan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah directorka lagu magacaabayo Vishal Bhardwaj ayaa wuxuu ka walwalay, saaxiibayaal, walaac ku saabsan dhanka filimada Hindiga ah ee tiyaatarka la saarayo ayuu ka walwalay. Ninkan odagaa wuxuu dhahay waxaan soo marnay oo yiri waqti xasaasi ah oo bahalkii filimada aanan OTT-ga iyo waxyaabahaas aanan lagu mashquuli jirin, keliya tiyaatarka oo iska saarnaa jiray 100 maalmood ilaa 200 maalmood. Waxaan aragnay filim tiyaatarka iska saaran oo dhahay oo macaash fara badan soo xareeyay, xataa sheekadiisa haddii eber noqoto xataa filimku waa uu guuleysan jiray oo yidhi markii tiyaatarka la saaro. Maxaa yeelay dheh filimku 500, filimku wuxuu dhahay 300 oo maalmood, 200 oo maalmood ayuu tiyaatarada saarnaa jiray oo yidhi. Laakiin waxaa dhacday uu yidhi in aaladahan OTT-ga marka ay soo badeen qarnigan 21aad, waxaa dhacday uu yidhi filim caadi ah oo tiyaatarada loogu talagalay ayaa waxaaba loo weecinaa, ayuu dhaa, dhankaas iyo OTT-ga. Taasna waxay noqotay niyadjab saa'id ah oo ku ah dhanka qolyaha tiyaatarada iska leh iyo qolyaha filimada sameynaya ayay niyadjab ku tahay. Taasna waxaa dhacday, waxaa keentay uu yidhi in lacag kaasha ama lacag aada u fara badan laga kaashto qolyaha macnaha OTT-ga iskale. Sidaa darteed marka waxaa u dhahay lacagtaas faraha badan ee qolyaha OTT-ga ay ku gadanayaan filimka cusub ee freshka ah ee tiyaatarka loogu talagalay.
Taas waxay dilaysaa, ayuu yidhi, sumcadda filimada ayay hoos u dhigaysaa, ayuu yidhi. Taasna wuxuu yidhi waxaan u sheegaa, ayuu yidhi, soo saarayaasha inay arrinkaas ka foojignaadaan. Haddii, wuxuu dhahay, OTT-ga filimka aad ku wadaan, gebi ahaanba waxaa meesha ka bixi doono suuqii tiyaatarka oo lagu xaqiiji jiray filimada inay filmo fiican yihiin iyo inay filmo xun yihiin. Taasna ka digtoonaada, ayuu dhahay. Aniga, wuxuu dhahay, filimkayga O Romeo markii laiisoo intaanan, wuxuu dhahay, tiyaatarka aan saarin ayaa waxaa la iisoo bandhigay in aan filimkan aan u wiciyo dhanka OTT-ga, laakiin anigu waxaa go'aansaday oo yidhi in aan dhanka tiyaatarka aan saaro. Haddana wuxuu yidhi markii go'aankaas aan qaatay, haddana waxaa soo baxday oo yidhi filimkaaga maadaama tiyaatar aa saartay, annaga uma baahnin ka OTT ahaan ama digital ahaan, annaga uma baahnin ayaa soo baxday. Taasna waxay ku caddeynaya marka, ayuu dhahay, in filimkaba macnaha in tiyaatarka in la saaro aanan la rabin oo ay rabaan dadka in OTT-ga keliya laga gado. Marka taas wuxuu dhahay anigu waan kasoo horjeedaa. Soo saarayaashan waxaan kula talinaa, ayuu yidhi, filim walba ay sameeyaan dhanka tiyaatarka in ay saaraan si ay u xaqiijiyaan filimkooda inuu ganacsi fiican sameynayo iyo in kaleba si u xaqiijiyaan. Wuxuu dhahay haddii dhanka OTT-ga la saaro, ganacsi inuu sameynayo, inuu fiican yahay, inuu xun yahay ma la kala kasaayo. Madal digitaala waaye, qof walbo ayaana daawanaya. Sidaa darteed marka mid xun iyo mid fiicanba ma kala garanaysa, laakiin markii tiyaatarka aad saartid waxaa kuu soo baxaya filimka inuu fiican yahay iyo inuu xun yahay ayaa kuu soo baxay. Marka sidaa darteed waxaan ka codsanaa, ayuu yidhi, soo saarayaasha filmadooda in ay saartaan dhanka tiyaatarka si ay u qiimeeyaan filimku waxa uu yahay iyo wixii kaleba. Ugu dambeyntii, ninka lagu magacaabo Harish Shankar, saaxiibayaal, xujo ayaa hortaallo. Harish Shankar waa directorka sameeyey filimka lagu magacaabo Ustaad Bhagat Singh oo isbuucan dhammaadkiisa 19-ka bisha Maarso la saari doono tiyaatarada. Haddaba ninkan odayga xujada hortaallo waxa ay tahay, waxaa la leeyahay waxaa la rabaa inuu ka gudbo filimka Ustaad Bhagat Singh qadkii cagaarnaay ee dangerouska ahaay ee hogaamiyaha oo ka ahay ninka lagu magacaabayo Sujiid ee filimkii OG kaa meeshii uu gaaray 320, 330 crore. Meeshaas uu gaaro waxaa looga fadhiyaa wax kasii badan 400, 500 oo crore ayaa looga fadhiyaa Ustaad Bhagat Singh inuu soo xaray. 400, 500 oo crore inuu soo xareyna loogama fadhiyo Ustaad Bhagat Singh Pawan Kalyan filimkan, laakiin macnaha waxaa la leeyahay waa inaad jebisaa ayaa la dhahaa rikoorka uu ka tilaabay filimka lagu magacaabo OG ee 300 oo crore ahay. Maybe 400 oo crore hadduu Ustaad Bhagat Singh keeno, waxaa lagu soo waramaa ninka Harish Shankar marka awooddiisa inay dib usoo laabatay. Filmadiisii flopka ahay isxigxigay waxay noqonayaan filmo aanan loo baahnayn, maadaama Ustaad Bhagat Singh blockbuster uu noqday, 400 oo crore oo ka tilaabay. Marka Harish Shankar waxaa laga rabaa marka qariiradii ama wadadii uu jeexay ninka lagu magacaabayo Sujiid filimkii OG ee sanadkii hore 2024, 2025-tii la daawaday, qariiradaas ama qadkaas cagaaran inuu dhaafo ayaa la rabaa. 400 oo crore inuu keeno ayaa looga fadhiyaa filimka lagu magacaabayo Ustaad Bhagat Singh. Marka ma keeni doonaa waa su-aasha, laakiin waan ka warsugi doonaa, isbuucan dhammaadkiisa ayaan arki doonaa siday xaaladda ay noqoto, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.